Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Qodobada barnaamij wareedkeena aanu ku eegi doono saaxiibayaal haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Ruushka markaan waxay hakiyeen xooggii ay ku socdeen howlgalladooda dagaalkii Ukraine oo dhinaca kale isku rogaya, falanqeeyayaasha caalamiga oo warbixino ka soo saarayo maxaa xilligan kusoo beegay in Ruushka uu hakiyo howlgalladiisii xoogga ku socday. Warbixin ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu si ku meel gaar u fududeeyo duulaanka militariga ee wadanka Ukraine uu ku hayo, iyadoo militariga Ruushka uu isku dayayo inuu dib u ururiyo ciidamadooda muhiimka ah, waxaana ay rajeynayaan inay caddeeyaan go'aanka weerarka cusub, sida ay sheegeen falanqeeyayaasha. Ciidamada Ruushka ma aysan sheegin ama aysan qiimeyn guulihii dhuleed ee ugu dambeeyay ee ay gaareen 133 maalmood oo dagaal uu socday, waxaana sidaasi sheegay Machadka Daraasaadka Dagaalka. Fikirka fadhigiisu yahay Washington ee falanqeeyayaashu ay aaminsan yihiin waxa ay soo jeediyeen in Moscow laga yaabo inay qaadato howlaha hakineed ee la xiriira dagaalka, laakiin taasi kama dhigna joojinta dhammaystiran ee colaadda firfircoon ee Ukraine. Ciidamada Ruushku waxay u badan tahay inay isku koobaan falal weerara oo yaryar, iyaga oo isku dayaya inay dejiyaan shuruudo howlgal oo weerara ah oo muhiim ah oo ay dib u dhistaan awooddooda dagaalka oo loo baahan yahay inay isku dayaan howlgalladaasi hamiga badan oo ay doonayaan, sida machadku sheegay. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa u muuqatay inay qiimeyntaasi ku xaqiijinayso bayaan ay soo saartay Khamiistii. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay cutubyo ka tirsan militariga Ruushka in ay lugta ama ay ku lug lahaayeen dagaalka Ukraine ee la siiyo waqtiga ay ku nastaan. Cutubyadii fuliya howlgallada dagaalka intii lagu guda jiray howlgalka gaarka ee militariga ayaa qaadaya tallaabooyin ay ku soo ceshanayaan awooddooda dagaalka. Adeegayaasha waxaa la siiyey fursado ay ku nastaan oo ay ka helaan waraaqadaha iyo sidoo kale baakadaha guriga, ayaa lagu yidhi bayaanka ay kasoo xigta wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Duqeymaha ayaa kasii soconaya bariga Ukraine, halkaasi oo ugu yaraan 9 qof oo rayida lagu dilay, 6 kalena lagu dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida saraakiisha Ukraine ay sheegeen. Xafiiska madaxtooyada Ukraine ayaa warkaasi waxa uu baahiyey subaxnimadii saaka ahayd, waxaana magaalooyin iyo tuulooyin 7 ka mid ah gobolka lagu duqeeyey isla maalintan. Gelinka dambe ee maanta oo Jimco ah, gantaalo ayaa ku dhacay xaafado ku yaala magaalada Donetsk, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Kramatorsk, halkaasi oo ay ku dileen hal qof oo rayida, ugu yaraan 6 kalena waa lagu dhaawacay, sida ay saraakiishu baahiyeen. Baabuur iyo geedo jajaba ayaa wadooyinka isku xiray, waxaana ku dhacaya gantaalo waaweyn, kuwaasi oo ka tegay bohollo ay qodeen oo ay laamiyadii iyo wadooyinka muhiimka ay jareen. 3 qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan 2 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxa uu muuqda weerar gantaal oo lagu weeraray xaafad ay degan yihiin dad shacab oo ku taalla magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, goor sii horreysay oo maanta ahayd, waxaana lagu weeraray iskuul boarding la yidhaahdo oo ay dadku carruurta wax lagu baro oo isla magaalada ku yaalla, balse ma jirto cid wax ku noqotay. Weerar kala duwan ayaa sidoo kale magaalooyinka maamulka Ukraine lagu qaaday, waxaana ay sheegeen in 3 qof oo kale lagu dilay Kharkiv, tiro kalena ay dhaawacmeen duqeymo ka dhacay gobolka Kharkiv oo dhaca xadka uu la wadaago Ruushka Ukraine ayaa waxaa maalin walba ka dhaca duqeymo, waxaana tan iyo Arbacadii halkaasi lagu dilay ugu yaraan 5 qof oo rayid ah. Isku soo wada duub oo 10 magaalo iyo tuulooyin ayaa duqeymo ay ka dhaceen oo Donetsk ka tirsan, waxaana la burburiyey 35 dhismayaal oo ay ku jiraan iskuulka, kulliyadda farsamada iyo isbitaal dadka shacabka ay lahaayeen, sida saraakiishu ay baahiyeen. Militariga Ukraine ayaa Khamiistii sheegay in ciidamada Ruushka ay sidoo kale duqeymo iyo diyaarado helikobtar ay ku fuliyeen gobolka Sami ee waqooyi bari ee Ukraine. Xitaa markii uu dagaalku sii socday, wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ayaa sheegtay inay u maleynayso in militariga Ruushka uu dib u dhisayay ciidamadooda. Qiimeyn sirtoon oo wasaaraddu ay soo saartay Khamiistii ayaa lagu sheegay in duqeymaha culculus ee ka dhacay jiidda hore ee Donetsk ay u badan tahay in la doonayay in lagu xaqiijiyo guulihii hore ee Ruushka. Colaadda Badda Madow, dagaallo kale ayaa laga soo sheegayaa bartamaha Badda Madow, sida warbixinadu ay nagu soo gaarayaan. Taliska howlgalka ee koonfurta Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in cutubyo ka tirsan militariga dalkooda ay nadiifiyeen jasiiradda Snake Island la yidhaahdo oo ku taala meel ka baxsan xeebta Koonfur galbeed ee Ukraine, waxaana muhiim ay u ahayd damaanad qaadka marinka badda ee ka baxa Odessa oo ah guriga ugu weyn ee Ukraine ay leedahay wax laga dhoofiyo, waxaana arrinkaas isku haysta dad badan iyo dhinacyo siyaasadeed.
Kooxda talisku waxay sheegeen in marka laga soo tago calanka Ukraine in lagu dhejiyay jasiiradda ama uu ka babanaya calankeeda, ay militariga Ukraine sidoo kale burburiyeen qalab militari oo Ruushku lahaa oo ay halkaasi kaga carareen kol hore. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in diyaaradaha militariga Ruushka ay leedahay ay weerar gantaal ah ku qaadeen jasiiraddaasi oo ay burburiyeen ciidamada Ukraine ee isku dayay in ay sugaan calanka ama ay halkaasi ka taagaan, inkastoo sheegashada maraakiibta aan la xaqiijin karin. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu laba gantaal la beegsaday markab shidaal oo uu ka babanayay calanka Moldova oo maraya badda Madow, halkaasi oo uu ku gubtay markabkii oo dhan. Markabka ayaa waxaa la sheegay in shaqaale la'aan uu ahaa isaga oo badda ku dhex mushaaxaya tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Febraayo. Ruushka ayaa si degdeg ah u qiran weerarka lagu qaaday markabka qalabka sida ee la socdaalka, waxaana hoos u dhacay tan iyo markii laga tagay halkaasi. Sawirro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay qiiq ka baxaya xeebta Odessa saaka oo Jimco ahayd. Dhanka kale, waxaa la isku haystaa weli dhoofinta haruurka iyo sidoo kale in la bilo in doomuhu ay qaadaan islamarkaana ay baahiyaan dhinacyadoodu. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in isbedella ay jiraan. Haruurka ayaa ka soo baxaya sida uu sheegayo Antony Blinken, xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Mareykanka. Dalalka G7 ayaa ka qaybgalaya kulan degdeg ah oo uu Mareykanku qayb ka yahay, wuxuuna Moscow ugu baaqay Mareykanku inuu ogolaato in haruurka Ukraine caalamka oo dhan loo dhoofiyo. Waxa uu si toos ah ula hadlay Ruushka isagoo leh: "Saaxiibada Ruushka iyo Ukraine ma aha dagaalka ama dalagyada, haruurkeenu ma aha haruurkiina, maxaad dekedaha u xanibaysaan? Waa in aad daysaan haruurka," ayuu yidhi sarkaal aan aad loo aqoonin oo arrimahaasi ka hadlay. Ruushka ayaa dhankiisa kale waxa uu leeyahay waxaa weli uu duqeymo ka wadaa Luhansk, waxaana uu aaminsan yahay in duqeymuhu ay yihiin guulaha ama furaha guulaha uu ka gaarayo bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa si arxan darro ah u garaacay aagga gobolka Luhansk si ay u gudbaan Donetsk, ayuu yidhi guddoomiyaha Luhansk. Dhammaan noocyada hubka culculus ma joojiyaan rasaasta oo ay ku hayaan magaalooyinka istaraatiijiga. Serhiy Haidai ayaa sidaasi u sheegay, isagoo tilmaamay in laba tuulo oo u dhow xadka labada dal ay wadaagaan la baabi'iyey. Waxa ay ku dhufteen guryo iyo dhismayaal kasta iyagoo u muuqda inay yihiin dhufaysyo suuragal ah inay beegsanayaan, ayuu yidhi, si ay u horumariyaan. Ma xisaabin khasaaraha shakhsiyadeed iyo midka shacabka soo gaaray, laakiin kaliya waxay beegsadeen goobaha istaraatiijiga ah. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku haynta Luhansk Axadii lasoo dhaafay kadib markii ciidamada Ukraine ay isaga baxeen goobihii ugu dambeeyay ee gobolka Severodonetsk iyo Luhansk, waxaana ay kusii jeedaan gobolka deriska la ah Luhansk ee la yiraahdo Donetsk, kaas oo hadda ay dagaaladu ka bilaabeen ciidamada Ruushka. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ka gaari doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.